Real Madrid waxay ciyaartaa si walba cadu ciyaarteeda guuleyso, waxaana ugu badan ee loo aaneynaya waa falsafada oo laleeyahay Ancelotti waa ka guuray. Wargeyska Marca oo kasoo baxay Spain, siibahaan Madrid, wuxuu leeyahay Ancelotti waa tababare tijaabin kara marba say wax u socdaan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Haddaba falanqeynta ciyaaraha waxaynu ku eegi doonaa horyaalka laga ciyaaro dalka Ingiriiska, gaar ahaan horyaalka loo yaqaano Premier League-ga, sidoo kale La Ligaha iyo Serie A-da iyo ciyaaraha xiisaha iyo xamaasadda leh ee toddobaadkan la ciyaari doono, anagoo sida oo kale idiin soo gudbin doona hadba dhacdooyinka ciyaaruhu halkay marayaan iyo weliba waxa laga yidhi. Khaalid Indho ayaa barbarkeyga taagan. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal waxaynu maanta diiradda saari doonaa marka ugu horeysa ciyaartooyga iyo weliba sida oo kale macalinka ugu wanaagsan ee Premier League toddobaadkii hore, maadaama la ciyaarin toddobaadkan. Toddobaadkii hore kee ayaa ku guuleystay, balse halkee la kala maraya?
Cabdisalaan, waxaad moodaa in la bixiyey laacibkii bisha iyo tababarii bisha, waxaana ku guuleystay wax aan la yaab noqon karayn, waa Haaland oo weeraryahanka ugu fiican ka ciyaara horyaalka EPL-ka, waa ciyaartooyga ugu muhiimsan, waa ciyaartooyga ugu goolasha badan leh. Taas la yaab naguma noqon, laakiin la yaabka ugu weyn waxa weeye Mikel Arteta oo isna ku guuleystay macalinka ugu fiican ee bishii lasoo dhaafay. Marka waxaad moodaa inaan la yaab nagu noqon Haaland, balse ay la yaab nagu noqotay Arteta markaad eegto xataa in guule isaga laftiisa markuu guulo fiican gaadhay. Laakiin waxaa laleeyahay tababarahan kooxda Chelsea yimi ee Graham Potter oo xilligaa Brighton watay ayaa aada uga saameyn badnaa marka loo eego, laakiin waxa lagu qiimeeyey shantii ciyaarood ay guuleysatay kooxdiisa Arsenal marka laga reebo ciyaarta dhaweyd ee Manchester United garaacday Baron.
Waayahay Khaalid, markaynu eegayno iminka horyaalka dalka Ingiriiska sida uu u socdo iyo weliba sida oo kale maalinka beriya kulamada dhacaya, bal maxaa wax warbixinaad inooga haysaa?
Cabdisalaan, waxaa la gelayaa toddobaadkii toddobaad baa la gelayaa, inkastoo baaqasha timi oo laba kulan xataa ay kulamada qaar baaqdeen. Waxaa kamid ah kulamada baaqday Chelsea iyo Liverpool oo kale, waxaa kamid ah Leeds United iyo Manchester United. Aynu kasoo noqono kulamada baaqday toddobaadkan. Waxaa la ciyaaraya oo dub baa loo furayaa, waayo waxaa kasoo dhamaaday in baaqashadii ahayd in islaantii geeriyootay. Marka waxaa la leeyahay kulankan berito hore waxaa bilaabaysa Manchester City iyo kooxda la yidhaahdo Wolves. Waa kulan adag, waa kulan guriga Wolves la joogo. Wolves inta badan way ku adkaysaa kooxda Manchester City, balse adkeyntii waxaa la leeyahay markan Haaland baa jooga, in Haaland iyo Maastooda socdeen lagu adkeeyo way adagtay. Marka waa ciyaarta ugu horeysa, waa 2:30 duhurnimo, waa kulan ay Wolves la ciyaari doonto kooxda City oo ah kamid ah kooxaha ugu awooda badan leh ee ka ciyaaraya EPL-ka. Kulanka kale aynu eegno waa Leicester City iyo Tottenham. Waa Conte oo xaaladii wixii Lisbon kusoo qabsaday ay jiraan. Waxaa la leeyahay kooxdiisii markiiba wuxuu ku kiciyey alamito oo aad buu xanaaqay in 2 daqiiqo laba gool la garanayo. Conte wuxuu la ciyaaraya Leicester. Leicester aad bay u liidataa. Waxaa la leeyahay haddii aynu saadaasha dunidu ka bixinayso eegno, Tottenham si fudud bay u badin kartaa, halka la leeyahay Cityna si fudud ayay u badin kartaa, Baron.
Waayahay, haddii aynu intaas kaga nimaadno toddobaadkan, haddii aynu tagno halka iyo La Liga Spanishka, kulan adag ayaa dhex yaala soo maaha toddobaadkan, Atletico Madrid iyo weliba sidoo kale Real Madrid. Waa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Mideeda kale, bal maxaa kulamadii ugu dambeeyey ay labadooda guule kala gaadheen?
Baron, waxaa la ciyaarayaa saad sheegtay toddobaadkan derby Madrid, colaadda Madrid, waa askarta iyo Simeone iyo kooxda cadcadka. Waxaad moodaa in kulankan uu kusoo beegmayay xilli Real Madrid ay tahay kooxda keliya Yurub aan xataa la dhibca lumin. Atletico Madrid iyada xaaladeed ma fiicna marka loo eego Real Madrid, laakiin wax mar kasta waa ciyaar laga filan karo. Laakiin dhibta ugu weyn ee jirta waxa weeye in Karim Benzema uu ka maqan yahay cadcadka. Arrinkaas waxaanad moodaa in xataa la isu sifaanay, Simeone baa hadlay, Koo ka hadlay. Marka weli waxaad moodaa in kulankani ay aada loo dagaalamayo. Maqnaanshaha Benzemana dhib weyn ayuu ku yahay, inkastoo ay ciwaanada qaadan karaan Vinicius Junior iyo Valverde oo toddobaadadii ugu dambeeyey ku jiray waqtigooda ugu fiican.
Kubaddii Real Madrid waxay noqotay kubad aan team ku dhisnayn, balse ciyaartoyda qaar ay jiraan oo Vinicius uu ka mid yahay, sidoo kale Valverde uu ka mid yahay, kubaddii intay daafac oo kale kala soo ordaan amaba dhexda oo kale kala soo ordaan ay sidaas ku gelayaan goolkii. Bal isku xidhkii kooxda maxaa ka siiya?
Waxaad moodaa hortay Real Madrid waxay ciyaartaa si walba cadu ciyaarteeda guuleyso. Waxaad moodaa ciwaanku inuu saaran yahay Valverde, kubaddan aad ay ciyaarta ka bilaabayaan. Xataa waxaad moodaa inaan laba ciyaartoy aanay taabanayn, hal ciyaartoy taabanayo. Waxaana ugu badan ee loo aaneynaya waa falsafada oo laleeyahay Ancelotti waa ka guuray. Wargeyska Marca oo kasoo baxay Spain, siibahaan Madrid, wuxuu leeyahay Ancelotti waa tababare tijaabin kara marba say wax u socdaan. Hadda markaa guulaha wuxuu ka dhex arkay in hal kubadood Valverde waxaa imika leeyahayba warbaahintu la hadlay Valverde sanadkan hadduu 10 gool waa tabarnimadaas ka casilaya buri, haddana wuxuu marayaa shan gool. Marka waxaad moodaa in falsafadii Ancelotti uu bedelay in laysku dhidhiiba ahayd, waayo dhibta waxaa jirta Benzema ka maqan, weeraryahanka ugu fiicnaa baa ka maqan.
Benzema oo weeraryahanka ugu fiican hadday dhigistay, hadday qabashatay, waana ciyaartooyga isku xidha khadka dhexe iyo weerarka. Marka taasaa keenaysa in kubaddan uu qofku la cararo, uu Valverde goolal badan ku dhaliyo, Viniciusna kadaalika usaa goolal badan ku dhaliyo, Cabdisalaan.
Waaye daawadayaasheenna, haddii aynu geyno halkaa iyo Serie A-da iyo weliba dalka Talyaaniga, kulanka toddobaadkan ugu xiisaha badan leh waxa weeyaan AC Milan iyo weliba sidoo kale Napoli. Bal kulankaasi maxaa laga yidhi isaga?
In waa saad sheegtay, waa Rossoneri oo ku jirta waqtigeeda ugu fiicnaa Milan iyo Napoli oo kaba daran oo ku jirta waqti aada uga sii fiican. Waa ciyaarta toddobaadkan. Waxaa la leeyahay si haddaynu eegno wargeysyada ugu waaweyn ee kasoo baxaa dalka Talyaaniga, ay ugu horeysa La Gazzetta dello Sport oo ku xigo wargeysyo badan, waxay leeyihiin markan koonfurtu waxay ka awood badan tahay waqooyiga.
dalka Talyaaniga,
Waxay ujeedaan Napoli way garaaci kartaa Milan. Marka waxaad moodaa in Napoli ay diyaarsan tahay, xataa ay Liverpool garaacday, xataa ay championkii lix dhibcood leedahay. Marka waxaad moodaa inaynu daawanayno Napoli isku xidhan, inkastoo la ciyaartoy ka maqan Victor Osimhen uu ka maqan waryahankoodii reer Nigeria ugu fiicnaa. Haddase waxaad moodaa in kulanka Napoli iyo Milan uu yahay kaaga sii daran. Waxaa kaga sii daran waxay taagan yihiin Victor ugu sarreysa, 14 dhibcood iyo 14 dhibcood. Milan Inter Milan ma joogto, Juventus ma joogto. Marka waxaad moodaa in toddobaadkan ay tahay Napoli iyo Milan, wixii ka soo baxana dub baynu isugu soo laaban doonaa, Brown.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, idil ahaanba wixii falanqeyna ee aynu eegeynay intaasi ayaynu kaga soo gudbi doonaa. Kulamada xiisaha leh iyo weliba sidoo kale natiijooyinka ay ku dhammaadaan waxaad kala socon doontaan MMTV. Khaalid Indho ayaa falanqeynta igula sugnaa, dhanka farsamada Cabdifataax Xaashi ayaa isaguna inaga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.